Adduunyadan intii ay soo jirtay, aadanuhu wuxuu ku waabariisanayay dhacdooyin kala duwan oo layaab badan, waxaana ka mid a dhacdooyinkaas dilalkii layaabka lahaa oo shacabka Maraykanku indhaha ku kala qaadeen sannadihii 1990-aadkii. Dilalkaas oo uu geysanayey hal ruux, welibana uu ka geysanayey gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Maraykanka. Dilalka inta badan waxay ka dhacayeen aagagaarka waddada tareenka, taasoo keentay shakhsigan halista badan in loogu magacdaro dilaagii waddada tareenka. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, waa kuma qofkaani? Maxay tahay sababta uu dadka u leyn jiray? Qaab noocee ah ayuuna dadka u dili jiray? Halkee ayuuna dadka inta badan ku dili jiray? Ugu dambayn miyaa la qabtay mise weli lama qaban? Sheekadaas oo dhan waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin, muuqaal kale oo xiiso badan. Haddaba haddii aad horey noola joogtay, fadlan muuqaalka sii like garee, sidoo kalena fiidowga sii share gareeya. Balse haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo weliba qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Sheekadu markii ay halkaas marayso, qisadeenna maantay waxay noo safrinaysaa dalka Maraykanka. Welibana dhacdadan waxay ka dhacday gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Maraykanka sannadihii 1990-aadkii. Shacabka dalka Maraykanka waxay ku waabariisteen dilal isdaba joog ah oo loo geysanayo shacabka dalka Maraykanka. Dilalkaas waxay u dhacayeen qaab isku mid ah. Dadka inta badanna waxaa lagu dilayey dhagax iyo waxyaalo af badan oo ay ka mid yihiin faaska iyo weliba baangadda, taasoo keentay shacabku in ay dowladda ka codsadaan in laga qabto shakhsigan arxanka daran oo dadka u leynaya sida bini'aadamtinimada ka baxsan. Qofka la dilo hantidiisa iyo weliba dahabkiisaba waa la dhacayay. Shakhsiganna dembi baarayaasha dalka Maraykanka, welibana kooxda ugu awoodda badan oo lagu magacaabo FBI-da, awood way u yeelan waayeen in ay si dhaqsi ah ku soo qabtaan, maadaama uu isticmaalayay habab iyo kaartooyin kala duwan oo aysan marnaba fahmi karin. Haddaba kumuu noqon doonaa shakhsiga noocaasa? Qisadeennu waxay ku socotaa ninkan oo lagu magacaabo Angel Motorina Resendiz. Waa nin Mexican ah, wuxuuna dhashay sannaddii 1959-kii, wuxuuna ku dhashay tuulo yar oo ka mid ah dalka Mexico, khaasatan gobolka lagu magacaabo Puebla. Waana qofka geysanayay dhibaatooyinkan kala duwan. Haddaba wakhtigii uu ninkani caloosha hooyadiis ku jiray, aabbihiis wuu dayacay, hooyadiisna wuu ka tegey, taasoo keentay hooyadiis markii ay asaga dhashay in ay awood u yeelan weydo baxnaaninta wiilkeeda, waxayna durbadiiba guursatay nin kale si ay halkaas ugu koriso wiilkeedan yar. Balse wiilkani kama uusan helin daryeel wanaagsan guriga ninka hooyadiis qaba, maadaama ninkaasi uu ahaa nin aan wanaagsanayn. Markii uu soo koray oo gaaray da'da 12 sannana, wuxuu iskaga tegey gebi ahaanba gurigaas, wuxuuna noqday darbiye jiif kaasoo seexda meel walba oo uu helayo. Markaas waxaa dhacday markii uu soo gaaray da'da 14 sano inuu go'aan ku gaaro inuu iskaga tago dalka Mexico, kadibna uu u haajiro dalka Maraykanka si uu halkaas uga raadsado nolol wanaagsan oo dhaanta middan uu ku nool yahay. Haddaba maadaama uu ahaa wiilkan mid yar, yaraantiisina aan wax soo baran, aad bay u adkayd inuu tago dalka Maraykanka, maadaama dalkaasi looga hadlo luuqadda Ingiliishka. Sidoo kalena xilligaas aad bay u adkayd in laga gudbo xuduudda dalka Mexico kadibna la galo Maraykanka. Haddaba ninkan ayaa wuxuu keenay kaarto cusub oo layaab badan, middaas oo aan horey loo arkin. Sannaddaas waxay ahayd 1973-dii. Wuxuu yimaaday mid ka mid ah waddooyinka tareenka, tareenkaas oo u kala goosha dalka Mexico iyo weliba dalka Maraykanka, tareemadaas oo inta badan qaada dhuxusha iyo waxyaalaha la midka ah. Haddaba ninkani meesha uu istaagayo ma ahan boosteejo laga raaco tareenka.
Ee wuxuu istaagi jiray waddada uu tareenku ku marayo si xawli ah, welibana uu tareenku ku istaagin ilaa uu gaaro boosteejo kale mooye. Waddadaas markii uu istaago, tareenka u socda dhankaas iyo dalka Maraykanka oo welibana xawli ku socda ayuu ku boodi jiray, kadibna gudaha tareenka ayuu si dhuumaalaysi ah u geli jiray. Sidaas ayuuna ku galay markiisii ugu horreysay dalka Maraykanka qaab sharci darro ah. Markii uu tagay dalka Maraykanka, wuxuu waayey meel uu wax ka bilaabo, maadaama uusan lahayn aqoon ku filan, sidoo kalena uu ahaa da'yar aan wax badan fahansanayn. Maalmo markii uu ku rafaaday waddooyinka dalka Maraykanka, wuxuu bilaabay inuu ku dhaqaaqo go'aan aan wanaagsanayn. Taasina waxay ahayd inuu u dhaco guryaha dadka, kadibna uu ka soo xado wixii uu heli karo, haddii ay noqoto dahab iyo haddii ay noqoto lacagba. Kadibna isla waddadii uu ku yimaaday ayuu ugu laaban jiray dalka Mexico, asagoo raacaya tareennada u socda dalkaas, welibana qaabkii uu markii horeba u soo raacay. Dhowr mar oo kala duwan ayuu wax ka xaday dalka Maraykanka, kadibna ku laabtay dalka Mexico. Lacagta markii ay ka soo dhammaatana dib ayuu ugu soo laaban jiray dalka Maraykanka si uu u geysto dhacdo kale oo tuuganimo ah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay qabtaan booliska dalka Maraykanka, kadibna xabsiga ayaa la dhigay, muddo ayuuna ku xirnaa. Markaasna wuxuu u sheegtay booliskaas magac aan ahayn magaciisa. Xabsiga markii uu muddo ku jiray, sannaddii 1976dii ayaa laga soo saaray, waxaana loo soo tarxiilay dalkiisa Mexico. Waxaa la sheegaa dhowr mar oo kala duwan inuu ku soo laabtay dalka Maraykanka, kadibna ay qabteen laamaha ammaanka, welibana asagoo u sheeganaya magacyo kala duwan, kadibna la xiray loona masaafuriyey dalkiisa Mexico. Waxay arrintu sidaas ku socotaba, ugu dambayn sannaddu markay ahayd 1986dii ayuu ninkan mar kale dib ugu soo laabtay dalka Maraykanka. Maxaad filaysaa ninkan markan inuu sameeyey? Qorshihiisii hore oo ahaa inuu wax dhaco oo keliya wuu beddelay, wuxuuna markaan bilaabay in uu dilo oo welibana gumaado aadanaha, kadibna uu hantidooda dhaco. Haddii uu helo qof dumar ah uu faraxumeeyo, kadibna uu lacagteeda qaato, ugu dambaynna uu dilo. Ninkan qorshihiisii markaan waa weynaaday, maadaama uu kala fahansan yahay gobollada waddanka Maraykanka oo dhan. Dilkiisii ugu horreeyey wuxuu geystay sannaddii 1986dii bilowgeedii, wuxuuna dilay lamaane Amerikaana oo lagu kala magacaabi jiray Christopher iyo gabar la yidhaahdo Holly Dan, wuxuuna ku dilay gobolka Kentucky magaalo ka mid ah. Lamaanahan ayaa la sheegaa inuu ku dilay dhagax, kadibna uu gurigooda ka qaatay lacagtii ay haysteen. Gurigoodana wuxuu ku yaalay aagagaarka waddada tareenka. Laamihii ammaanka markii ay yimaadeen gurigii uu ka dhacay dilka, waxay arkeen gurigan sidoo kale in laga xaday hanti fara badan. Ninkan dadka inta badan uu dilo waxay ahaayeen dadka asaga ka tabaryar, mana uusan raadsan jirin dadka ka xoog badan oo laga yaabo inay iska difaacaan. Maadaama uu ahaa ninkan nin jab yar, dadka inta badanna gaadmo ayuu ku dili jiray. Qalabka uu dadka ku dili jirayna waxay u badnaayeen dhagax, faas iyo weliba toori midda uu heli karo. Haddana mar labaad ayuu wuxuu dilay haweeney darbiya jiif ah oo aan la garanayn magaceeda, wuxuuna ku dilay gobolka Texas, khaasatan magaalada Houston. Haweeneydan ayaa la sheegaa in uu faraxumeyn u geystay, maadaama uusan ka heli karin hanti iyo wixii uu u baahnaa. Ninkan inta badan dilalka wuxuu ka geysanayay gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Maraykanka. Haddii uu maanta gobolkan qof ku dilo, qof labaad ma uusan ku dili jirin, ama wuxuu tegi jiray gobolkan magaalada uu markaas wax ku dilay magaalo aan ahayn. Waxayna ahayd kaartada layaabka leh oo uu isticmaali jiray ninkan. Haddana mar saddexaad ayuu wuxuu dilay lamaano kale oo Amerikaana laguna magacaabo Norman iyo Karen. Waxaa la sheegaa lamaanahan ayagoo hurda in uu si gaadmo ah gurigooda u soo galay, kadibna uu toorrii labadaba ku dilay. Markii ay dhinteenna gurigooda ayuu wuxuu joogay muddo dhowr saacadood ah, wuxuuna qaatay dahab ay lahayd haweeneydan oo ku jiray qaanad ka mid ah qaanadaha guriga. Sidaas ayuuna ku baxsaday. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu samayn jiray arrin la yaab leh oo kooxaha dembi baaristu ay la yaabeen. Arrintaasna waxay ahayd marka uu dadka dilo, gurigaas uu wax ku dilay wuxuu joogi jiray Muddo saacado ah, welibana asagoo cunto ka cunaya. Sidoo kalena haddii aysan cunto oolin, cunto ayuu ku karsan jiray. Markii uu cuntadaas si fiican u cuno oo welibana uu meesha ku nasto, ayuu si tartiiba u bixi jiray, asagoo markaas horey usii qaadanaya wixii uu heli karo oo lacag iyo dahaba. Waxaana la sheegaa dahabka uu xado inta badan in uu u geyn jiray hooyadiis iyo weliba xaaskiisa oo ku nool magaalo ka mid ah dalka Mexico, magaaladaas oo lagu magacaabo Durango. Markiisii afraad ayuu haddana wuxuu dilay laba haween oo da' ah, wuxuuna ku dilay gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Waxaana la sheegaa gurigooda inuu u soo dhacay xilli dambe ee habeenkiiya, halkaasna uu ku dilay labadooda, kadibna uu guriga ka xaday lacagtii ay haysteen haweenkaas iyo weliba baabuurkooda, sidaasna uu ku baxsaday. Haddaba kooxaha dembi baarista mar walba oo ay tagaan ninkan meesha uu dhibaato ka geysto, waxay ka soo heli jireen farihiisa iyo weliba qaar ka mid ah qalabkii uu dadkaas ku dilay, kuwaas oo noqday caddayn dhammaystiran. Kooxaha dembi baaristana waxay shacab weynaha dalka Maraykanka u shaaciyeen qofka dilalkan geysanaya inuu yahay hal shaqsi oo keliya, kaasoo isticmaalaya magacyo kala duwan. Taasina waxay dhalisay shacabka inay ku abuurto cabsi ballaaran. Ninkanna wuxuu noqday dilaa laga wada cabsado, dadkuna ay ka baqaan xilliga habeenkiiya. Dowladdu waxay sawiraantiisa ku baafisay waddanka oo dhan, ayagoo shacabka ka codsaday haddii ay arkaan ninkan in ay la soo xiriiraan. Balse ninkan sirta uu isticmaalayay waxay ahayd mid aan la fahmi karin. Markii uu arko in laamaha ammaanku si xaddhaaf ah ay u raadinayaan, wuxuu dib ugu laaban jiray dalkiisa Mexico, welibana asagoo raacaya tareennada u socda dalkaas. Qaabkiisii la yaabka lahaa, kooxaha dembi baaristu waxay ka raadinayaan dalka Maraykanka, asaguna wuxuu ku sugan yahay markaas dalka Mexico. Markii uu arko in xaaladdu ay degtayna, dib ayuu u soo laaban jiray. Haddaba waxaa dhacday ninkani inuu noqdo dilaa caan ah, wuxuuna ka mid noqday 10-ka shakhsi oo kooxaha FBI-da dalka Maraykanka ay ugu raadista badan yihiin sannadihii 1990-aadkii. Mar kale ayuu geystay dil kale sannaddii 1999-kii bilowgeeda, wuxuuna markaan dilay haweenay maclimad ka ahayd iskuul ku yaala magaalada Houston ee gobolka Texas, haweenaydaas oo lagu magacaabi jiray Noemi Dominguez. Waxaa la sheegaa inuu u geystay markii koowaad kufsi, kadibna uu si foolxun u dilay. Dhacdadaas ayaa waxay noqotay mid warbaahinta oo dhan qabsata, shacabkiina dowladda ayay ka caroodeen maadaama ay awood u yeelan waayeen in ay ka qabtaan shakhsigan. Haddana maalmo kabacdi ayuu wuxuu dilay oday 80 jir ah oo lagu magacaabi jiray Georgi Morba. Odaygaas ayuuna wuxuu ku dilay gobolka Illinois ee waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegaa odaygaas in uu bastoolad dhabarka kala dhacay, kadibna uu qaatay hanti fara badan oo gurigiisa taalay, sidaasna uu ku baxsaday. Haddaba ninkan mar walba oo kooxaha dembi baaristu ay qabtaan, wuxuu sheegan jiray magac aan ahayn magaciisa, taasoo keentay inay adkaato qabashadiisa. Dowladda ayaa waxay shaacisay ugu dambayn ninkani inuu dilay ku dhowaad dhowr iyo 20 qof, dadkaas oo uu hantidooda dhacay kadibna uu dilay. Dumarkii uu dilayna inta badan faraxumayn ayuu u geystay. Haddaba ninkani wuxuu noqday nin ay ka wada baqaan shacabka oo dhan, dowladduna ay awood u yeelan weydo inay soo qabtaan, maadaama uu dilalka ka geysanayo gobollo kala duwan oo ka mida dalka Maraykanka. Waxaana lagu magacdaray dilaagii waddada tareenka, maadaama dilalka uu geysto inta badan ay ka dhici jireen guryo u dhow waddada tareenka. Waxaana dhacday ugu dambayn dowladdu inay soo hesho magaciisa saxda ah, kaas oo noqonaya Angel Motorina Resendiz. Waxayna ogaadeen ninkani inuu dalka Maraykanka ka soo geli jiray dalka Mexico, markii uu dilalka geystana uu dib ugu laaban jiray dalkiisa. Qaabka uu waddanka ku soo galo oo welibana tareennada uu ku soo raacana waa la soo ogaaday. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday qoyskiisa meesha ay ku nool yihiin. Waxaana dhacday dowladda Maraykanka in ay gacanta ku soo dhigaan gabar walaashiisa, waxayna u ballanqaadeen inay siinayaan lacag gaaraysa $80,000 haddii ay ka caawiso ninkaas qabashadiisa.
Waxaana la sheegaa ugu dambayn gabadhaas walaashiisa in ay shirqool u dhigtay ninkan, waxaana la qabtay taariikhdu markay ku beegnayd 13-kii bishii Agoosto sannaddii 1999-kii, waxaana lagu qabtay buundo lagu magacaabo El Paso Bridge, buundadaas oo ku taala xuduudda u dhexaysa gobolka Texas ee dalka Maraykanka iyo weliba waddanka Mexico. Gacanta ayaa lagu soo dhigay dilaagii waddada tareenka. Ugu dambayn xabsiga ayaana loo tixaabay, waxayna dowladda Maraykanku ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama gacanta lagu hayay caddaymo fara badan iyo weliba dadkii uu dilay oo laga helay jirkooda ninkan farihiisa. Dowladda Maraykanku waxay go'aan ku gaartay ninkan inay xabsiga ku sii hayso muddo dhowr sano ah, ugu dambaynna ay si foolxun u dilaan. Waxaana dhacday in lagu xidho xabsi lagu magacaabo Huntsville, xabsigaas oo ka mid ah xabsiyada ugu adag dalka Maraykanka, xabsigaas oo lagu naynaaso darbiyadii midoobay. Aad bayna u adag tahay in uu qof bini'aadana ka baxo, wuxuuna ku yaallaa xabsigani gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Ugu dambayn, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii Juun sannaddii 2006 ayay dowladda Maraykanka ninkan xabsiga dhexdiisa ku dishay, waxayna ku dureen cirbad lagu magacaabo lethal injection, cirbaddaas oo lagu duro dadka lagu xukumay dil toogashada ah, waxayna u fududaynaysaa qofku inuu si dhaqsi ah ku dhinto. Ninkan ayaana cirbaddaas ugu dambeyn lagu duray, sidaas ayayna naftu uga baxday. Meydkiisana waxaa loo gudbiyey dalka Mexico. Sidaas ayaana lagu soo afjaray dilaagii layaabka badnaa oo welibana siraha fara badan isticmaali jiray, looguna magacdaray The Railway Killer ama dilaagii waddada tareenka, shacabka Maraykankana ku abuuray cabsidii ugu badnayd sannadihii 1990-aadkii. Halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixintii aan ka soo diyaariyey dilaagan layaab kale. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aashaan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: waa maxay sababta dowladda Maraykanka ay ugu fashilmeen in ay ninkan gacanta ku soo dhigaan sida ugu dhaqsaha badan? Wixii ay ku fashilmeen qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Ugu dambeyn, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidowga sii share gareeya. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.